Meeshaanu waa Arilays. Hadda meeshaan taagannahay waxaa la yidhaha Dhextaar Arilaa. Halkan waxaa ku yaalla Jeecle, bali la yidhaahdo liyaa Arilaa. Degaankaas oo Buurtinle hoos taga oo ballidaasu ku xeeran tahay, halkaa laamigu kaga xeeran yahay, ummadda ku nool oo aan kala xigin oo bulshada Soomaaliyeed ka kooban baanu ahayn oo daaqsatada ah oo danwadaagta degmada Buurtinlena hoos taga. Waxaa nagu soo duulay dad danley ah oo bareefad ah oo degmada Xarfa ka yimid oo isku wata gaadiid dhulka lagu xaaqayo iyo hub dadka shacabka lagu ataagayo intaba, oo si assassination u tababaran, maaskaraatiyeysan, jidgooyooyin dhiganaya, dadka howlgaraynaya, waddooyinka gelaya, ku xoogsanaya cagaftooda oo dhulka ku boobaya. Waxaana u mahad celinaynaa degmada Buurtinle oo amni iyo xoghaye iyo guddoomiyihii u sarreeyey isugu jira oo sida falanteerka uga soo jawaabay cabashadayadii. Waxaan codsanaynaa degaankaas aasaartii loo geystay waa ujeeddaan, si deg deg ah in wax la noogala qabto. Waxaan nahay dad shacaba oo qoryahooda haysta oo duruufahooda ku filan, laakiin waxaan ilaalinaynaa dad aan garanayno oo shakhsiyaadkiisa u garanayno. Inaannu xabad isla aadno ma rabno.
Xaaluf baa meeshaan niman ula yimaadeen oo cagafkii ula yimaadeen, laamiyadii ku baabi'iyeen. Haddaan nala ka qaban oo waxay nagu samaynayaan mar dambe ay noogu soo noqdaan, gacan biraannu iskaga qabanaynaa oo farahaan isla gelaynaa. Waxaan leenahay nala ka qabto iyo nagu soo noqon. Dhirtaas waxa weeye haatan ay jareenna, haddee ciddii waxa weeye nimankaa magacyay leeyihiin ayay leeyihiin, laftigooda ha lagu cisaaro, ha lagu soo qabto. Waa noo qoran yihiin magacyadooda inaayahoodu, saasaan leenahay.
Meeshaan deegaanka waa la yidhaha Saax Arilays, bartankeedii baynu hadda taagtaagannahay. Waxaa weeye annagu goor 6 saac oo 5 habeennimo annagoo huruudna aan cagaf sharqanteed maqalay, waanu soo aadnay. Haddaanu uni maxaa ahayd aan nidhi, waxa qoryaha nalagu qabtay orday baxaa nala yidhi. Waa iskaga tagnay deegaanka iyo dalka iyo odayaashaan wacnay, cabashaanu gudbinay. Waa naloo yimid oo cabashadayda hadda kumaana khasaano. Dalkii iyo deegaankii iyo odayaashii iyo nabadoonnadii iyo waxa weeye dowladdii iyo waxa weye xildhibaanadii iyo xogayaashii waa nala joogaan. Waxaan ka cabanaa dhulkan waa dhul dhuldaaqsimeed, waa dhul waxa weye ummad tira badan ku nooshahay. Wuxuu u dhexeeyaa Gosol, Ballaabees, Gamas Bari, Faraxle, Hartideeq, Ballikumeer, intaasuu udhexeeya. Oo dhul baraanbara, xoolahooda dhan baa kusoo baxsada. Waa dhul aan 20 sano ka badan ku noolayn, waa dhul aan baraaga ku leenahay oo degannahay oo reer walba xero degan yahay. Waa dhul aan la kala lahayn, ummadda udhexeeya.
Jiiddan waa jiid weyn oo biyo mareen oo jiidda Arilays baa la yidhaahdaa. Buurtinlay ka timaadaa. Dad tiro badan baa ku nool oo aan ka guurin oo xoolo dhaqato ah. Waad maqlayseen warbixintii iga horreysay, waxay sheegteen in lasoo ataagay habeennimo, loola yimid cagaf. Ciddii cagaftaa guuxeeda ku soo kacdayna qorya loola soo baxay. Dadka sidaa samaynayaana dad dalkan ka dhashay ay yihiinoo degmadaa Xarfo ka soo kacay. Wasaaradda amniga degmada Buurtinle, waxgaradka, waxaanu ka codsanaynaa meeshaa dhib baa ka soo socda, dhibka in laga hortago. Waad arkayseen hadda rag qoryaha sitaa hadlayey, waxayna lahaayeen nimankaasi guryahayagii markaanu baabuurka guuxiisa maqalay oo ka soo baxnay qoryaha nolola soo baxay.
Waxaanu nahay maamulkii degmada Buurtinle oo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii iyo xildhibaanadii iyo odayaashii qaarkood iyo dadkii degaanka. Dhuyaca Arilays waa aag aad u ballaaran, waa dhul daaqsimeed, waa meesha xooluhu ku soo baxsanayeen, weliba waa meel xooluhu aad ugu badan yihiin, degsiimadu aad ugu badan tahay oo aan dhul bannaan lahayn. Waxaanu u nimid 5 kilomitir oo lagu dhuftay 6 kilomitir, 30-kaa kilomitir cagaf baa la geshay. Waxaa gashay saddex nin. Waa dhulgoosi foolxun. Waxay wataan sida naloo caddeeyey dukumiinta degmada Xarfo ka soo baxay. Ninka hormuudka u ah Waa xogayaashii degmada Xarfo soo maray. Degmada Xarfo waxaan weydiinayaa 30 kilomitir sharciyaddaad u leedihiin ee aad qof ugu xalaalaynaysaan idinkaa caddaynaya. Hadduusan jirin oo foojari yahay, waa dembi labaad oo nimankaasi ay galeen, waa in dembigaas lagu qaadaa. Waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay degmada Buurtinle waxay sameeyeen inaan waxba ka jirin. Waxaan amraynaa dadka degaanka deggan saacaddaa laga bilaabo dhulkii ay qodeen inay aasaan.
Waxaan ka digaynaa dadka deegaamada Puntland ku nool oo nolosha dadka la dagaalamaya. Innagu waxaynu ku noolnahay xoola dhaqataynu nahay. Dudumooyin kama duwana daaraha iyo gobollada iyo degmooyinka aynu deganahay. Haddaan xoolaha lagu joogno, xoolaha lagu joogaa. Beer kuma joogno, bad kuma joogno, dahab kuma joogno, warshado kuma joogno. Beecada aynu ku noolnahay oo Ilaahay ina dejiyey waxaynu kaga noolnahay waa xoolaha. Ma idinka yeelana, idinkuwa fiirsan ma cadow dalka iyo dadka ku soo duulay oo deegaanka wax yeelaya ma ku fiirsanayna, nina ka yeeli mayno. Waxaan idinka idin farayaa oo idinku adkaynaya inaad isku cidsintaan, deegaankiina iyo dadkiina ilaashataan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.